Ugu horeyn waxaa iskoolaadka ee gobolka Mudug, gaar ahaan dhanka Puntland, ay ku tallaabsanayeen waayadii dambe horumar. Waxaa bilowday inay ka furmaan magaalada iskoollo si ganacsi iyo maaragtay ujeedooyin guracan laga leeyahay ay ka bilowdeen, kuwaasoo bilaabay in ardaydii nidaamka akhlaaqiyaadka aan haynay ee aan dhahaynay, haddii Alla ku run yahay, cilmi waxaa lagu shubtaa weelkii akhlaaq leh aan dhahaynay, oo qofka weelka uu cilmi ku qaadan akhlaaqda inoo ahayd, runtii wax badan hagaldaacin ku sameeyey. Ardayda laftirkooda oo la baray in wax la musmaasuq karo, oo isagoo kalaaska toddobaad in la yidhaha form 1 baa tahay, in isagoo form 1 la yidhahdo form 4 baa tahay, arrimahaas ay bilowdeen. Runtii waalidku wax badan ayay arrintaas la dhiidhiyeen, ka dhiidhiyeen. In badan oo ka midana runtii waxay aada loo murugoodeen dhibaatada ay ilmaha in badan aan wax garanan ay xaafadda ay maarata ku keeneen, oo ahayd in iskool la boodbootinay la geeyo ama waxbarashada uu ka harayo. Marka taasoo kaliftay waalidiinta qaybtood si uusan amni darrada iyo mashquul la'aantaas aysan ugu keenin oo howlo kale gacmaha la galo oo halis ku ah jiritaanka ummadeenna, in ilmihii loo ogolaaday in iskuulaadkaas ay dhigtaan. Muddo dheer kadib markii dhinac walba laga eegay, Wasaaradda Waxbarashada Puntland dadaalo badan ay samaysay, waxaa lagu guuleystay in la xakiyo arrintaas oo iskoolaadkaas la joojiyo. Markii la joojiyo kadib waxaa bilowday isla xilliyadaas in dhinaca kale ee Puntland ee dariska la ah, isla magaalada Gaalkacyo ee ka arrimay maamulka Galmudug, iskoolla gacan saara lahaa iskoolaadkaas ay arrintii maaragtay horey kasii wadeen, iyadoo oo markaas arrinta ugu weyn waagaa lagu beerlaxawsanaya ardada ay ahayd in shahaadada federaalka aan loo ogolayn dhinacan waqooyi bari ama dhinaca Puntland aan loo ogolayn, arrimo noocaasa, taasoo lasii dhexmarsiiyey in ardaydii la yidhaahdo fasalkaagii fasal aan ahayn baa loo geenaya, form 1 baa ahayd, form 4 baa tahay. Taasoo runtii bahda waxbarashada, maadaamaan nahay annagu lacag kama shaqayno, waqtigeenna iyo maskaxdeenna waxaan gelinay in ummaddan keli ah ay u hadhay ubadkaas la maal gashanayo ee waalid walba uu leeyahay markaa madaxa laabtid bal qof ugu yaraan dalkiina waxtar isna is anfaca kuuna soo duceeyey, in aan ka reebno oo arrintaas oo hadafkeegu ahaa. Aan aragnay in ilmihii la boodbootinayo oo haddii la ku rayaa wuxuusan ahayn ilmihii lagu magacaabayo, imtixaanaadka iyo qaabka loo galana insha Allah iyo sida ay lagu ordayana insha Allah waa laga hadli doonaayo. Arrintaas oo arrin dhabarjab ku ah runta guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee dib uga soo kabanaysa burburka gaaray ayaa jidhay. Haddaba intaa markay arrintu marayso oo ardaydii in badanoo ka mid ah waalidku talada way qaateen, laakiin in badan oo ka mid ah waa ilmo, waa garanaysaan, ay ku tallaabsadeen tallaabooyinka ah in ay waxbarashadaas guraacan ee ujeedooyin guraacan laga leeyahay ay aadaan. Waxaa meeshaa ka bilaabatay in aan bal dib arrintaas maamuladii ay qusaysay aan ula xiriirno, arrintiina ay dib loo fiiriyo. Waxaan ka mahad celinaynaa dadaalada ay sameeyeen Wasaaradda Waxbarashada Puntland howlwadeenadeeda. Runtii isla bishii Agost ee sanadkan 2021 shirar ka dhacay Gaalkacyo iyo talooyinka ka soo baxay ee Wasaaradda Waxbarashada Puntland loo gudbiyey, waxaa ka dhashay in 15-ka December ay wada kulmaan labada maamul ee Galmudug iyo Puntland ay ka wada hadlaan waxbarashadii, iyadoo la isla lafuguray arrimaha iyo dhibaatooyinka jira ee markaas annagu aan farta ku fiiqaynay. Waxaana ka dhashay isla January in la ballamo oo sanadkan 2022 15-ka January kulanka la isugu yimidna waxaa lagu saaray guddi farsamo oo ka shaqaynaya bal khaladaadka jira iyo arrimahaas in dib loogu fiiriyo. Waxaana guddigaas farsamada inta lagu guda jiray shaqada soo baxday oo la ogaaday in arday aan wax dukumentiya lahayn, meel ay ka socdaan, meel u socdaan la garanayn, oo dhanka Puntland taqriiban meeshaas ay joogto ilaa 1800 arday, 300 iyo xoogaa ardayna la yiri dukumentiyo ayay leeyihiin, walow iyaga sax ahaanshahooda kadibna ay maaragtay soo baxday in aysan sax ahayn. Waxaa marka arrintaas guddiga farsamo isla garteen in dib loo saxo. Sixitaankii oo lagu guda jiro marka ayaa waxaa anagu xogihii la arooriyey ee dhinaca waqooyiga Puntland laga arooriyey, waalidkana runtii aysan hadda war ka hayn, soo baxday ardayda Puntland ee ka baxday dugsiyada dhexe laftirkoodii in aysan isqorin iskuulaadka saxda ah ee waxbarashada sida horsanaanta u wada aysan isqorin 30%, 30%. Runtii taasoo muujinaysa in ilmo yar oo toddobaad ama sideedaad hadda ka soo baxay oo aan si saxa loo hogaamin, la tusin qaabka uu ku dhammayn lahaa waxbarashada asaasiga secondary-ga uu ku dhammaysan lahaa, ee meelo khaldan aaday, waxa ka dhalan kara 30% markaan aragnay waxay noqotay arrin aan laga aamusi karin runtii. Arrintaas marka waxaa ka dhashay kulanka guddigaas farsamada inay u ballamaan in arrinta wax laga qabto. Ugu horreyn maamulka Galmudug shaqaalaha hoose wada shaqayn fiican bay ka lahaayeen Puntland in maaragtay arrintaas marka hore wax laga qabto. Muddo hadday socotay kulankii waxaa u dambeeyey gunaanadka ahaa 21-ka Maaris loo ballamay bisha saddexaad isla sanadkan waa uu baaqday.
Marka horta meesha waxaa ka jira waa sidaasoo tacliim la'aan, akhlaaq la'aan, dhib waxa weeyaan. Marka waxaan anugu oran lahaa keliya hal mid baa ka maqan Puntland inay fuliso. Puntland midka inay fuliso waxa weeye, waxaa la yidhi kuwii ay qoladaas u adeegayey oo dhankeenna ahaa maxkamad ha la keeno. Maxkamaddii cadaaladda ayaa sugaynaa in nimankii maxkamad la keeno, kuwii la shaqaynaya xagga weeye oo innaga ahaa. Haddii kale hadday laandheera yihiin oo laga boqo, maxaa la saxay? Wax haddaba saxi maya, waana laandheera waa yihiin, waa oghayba. Marka waxa weye ha la saxo. Waxaa Puntland lagu baaqaya inay saxdo imtixaankii. Waxaa fasaxay, wuxuu ii sheegaya Caamir, wuxuu sheegayay wax 2000 iyo xoogaa, 3000 meelahaas ayaa xagga ku biirtay ee kuwa form fourka ma inta wixii xaggeena ka aaday, wixii saxsanaa form fourka wuxuu fariisanayay 1800na forgery bay noqdeen.
Laakiin waxaan ku faanaynaa oo ku faraxsannahay inay ahaayeen waxbarashada Puntland waxbarasho Soomaaliya oo dhan tusaale u ahayd, lagu dayan jiray, ilaa iyo hadda la kuunyo oo la cawriyo oo la yidhaahdo waxbarashada Puntland oo kale aan mar gaarin baa hadda lagu hayaa weli. Waxbarashadii saas ahayd inay faraheena ka baxdo oo lagu tunto oo la burburiyo ma ina qabataa? Marka su-aalaha isweydiinayno, su-aashaas ma ina qaban karnaa inaanu waxbarashada burburino oo aan u dagal roganno waxbarasho qish ku salaysan, waxbarasho ku salaysan barakicin, waxbarasho ku salaysan waxyaabaha hadda laga sheekeynayo la yaabka ina ku ah in badan ina ka mida, in badan oo ina ka mida ay ka dharagsan tahay? Waxaan marka odhan lahaa oo ku talin lahaa waxbarashada noocaas ahayd oo Puntland aan kusoo barbaarnay oo aan kusoo barannay taariikhda waxbarashada. Marka intaa uga tagno guud ahaan burburka Gaalkacyo waxbarashadeeda hadda aan ka cabanayno oo dugsiyada iyo waalidiinta iyo waxgaradku ay ka cabanayaan, goormuu bilowda? Iskuulladii hadda uu magacaabayay Ustaad Caamir oo ka jiray gedigan waqooyiga Gaalkacyo ayaa asal u ahaa, aasaasna u ahaa waxbarashada noocaas inay burburiyaan. Kadib markii la xiray iyagii waxay gacansaar la lahaayeen oo ay qayb ka ahaayeen iskuullo ku yaalla gediga kale ee Galmudug. Ayagii bay ku biireen, ayagii bay weli ardayda hadda galab iyo habeenba waxbaa hadda la dhigtaa.
Ilmaha laftiisa ayaa maaragtay waxaa ka dhexeeya isaga iyo macalinkiisa mar kastaba siraac, waxa la yihahdo siraac daakhili baa ka dhexeeya mar kastaba. Macnaha mar kastaba ilmaha iyo macalinku waa kala eed sheegtaa. Ilmaha mar kastaba macalinkiisa waa ka eed sheegtaa, xogtina wuxuu u gudbiyaa waalidkiisa. Waalidkuna badanaa wadda 90% ilmaha waa aaminaya. Markaasna waxaa bilaabmaya cadaawad udhaxaysa macalinkii iyo iskuulkii oo dhinaca iyo waalidiintii baa halkaas waxay ka bilaabaysaa in maarata xoogaa ay igana siraac uu ka dhexeeya labadoodii. Marka annagu waxaan leenahay tayo iyo nidaam aynu isku raacnay waalidiin iyo macallimiin iyo iskuullaba. Haddee wax ka duwan oo dacfururaada socda hadda maamul wuxuu ka hadlayay dishibliinka oo kale, ilmaha markii dhifood soo jir, halkaasaa waalidiin u fadhiyaan marayaan. Haddii ilmo yar foodla kugu arkaan, intaysan adiga kusoo sheegnin, meel baa kaasii caayaya oo meesha Cumar Sutar ahayd iyo meesha Camshaasha maa ka ahayd maxaa ku dhacay, iyo meesha Xajacli ahayd maxaa ku dhacay, halkaa ilmo foodlaa marayay, ilmo saan yiri baa maray. Waalid laftii waa muraayad, ma ogola. Haddana haddii ilmaha la yihahdo xagga u leexo, wuxuu ku leeyahay chance kala haystaa, alternative bedelkeedu haystaa. Annaga waagi dambe go'aan baan wada gaarnay dhammaantayo maamulka, annagoo dhan go'aan baan gaarnay. Hadday kulli tegayaan, waxaan go'aan ku gaarnay aanan u joojinay, waayo waxay dhibaato u geysanayaan, wax ka weyn bay noo geysanayaan. Marka waalidiinta waxaan ku wacyigelin lahaa, anugu aan usoo jeedin lahaa waxa in laga midoobo horta kow. Annaga waalidkan xukuma ilmaha isagaa dhalay. Nidaamka haddaa lida fooda ka qayb qaatana, annagu ka qayb qaadan mayno idinka, laakiin waxaan leenahay foodadan aan ka hortagno kulligeen.
Laakiin saaka xaaladdu waa adagta. Waxaa hadda annaga iskuulkayga 2 sano ka hor, sanadkii hore dhacay, arday shanaad ah baa subaxa hooyiis wadaa, waxay tahay beddelkiisaan rabaa. Saan ku yidhi, xaggee geenaysaa beddelkiisa? Waa siinaynaa. Ti iskuul Galmuduga soo helo, waa shanaad. Saan ku galaaskeebu noqonaya? Form 3 baa loo ogolaadaa bay tii, beddelka u samee. Marka intaan beddelka loo samayn, cunugu hal waxbuu ka xanaaq. Subax buu asagoo timala yimid. Subaxaan tan yar waxaan ku laabo, anaa lacagta kugu diraya, soo jar. Tu lacagta qaatay kuma soo laaban. Subaxii dambe asagoo timihiisa leebuu yimid. Markuu timihiisa la yimid baa hooyiis u yeer, waxaan ku ninkaan timaha ka soo jar. Eedda waxay tii, wiilka anugu lama hadli karo, adiguna kama jiri kadhid, inaad iska dayso, iska dhigto baa la qaataa.
Anoo tii weli si la yaaba bay tiri Galmudug buu ka soo helay, shanaad buu ahaa, form 3 buu helay, ha ku waalanin, u dhib wixiisa, halkaas ka baxay, adigu maxaa kaa galay? Maxaa moodaa marka ardayga marka intaas sano soo dhiganayay oo 8 sano soo dhigtay dugsi hoose dhexe oo Cumar Samatar soo dhigtay oo intaas sano soo dhiganayay, la yidhi kii hadda magaalada yimid ama kii kaa yaraa baa form 4 ka baxo, shahaadada haysta, dee niyad uu ku dhigto iyo hami uu ku dhigto midna ma lahan. Marka waxaana laka rabaa go'aan adag. Marba muxuu ahaa, dad baa taliya wakhtigaas, in go'aan adag oo kharaar gobolkani qaato, meel loo jiheeya dadka.
Burburkaani hadda ma soo bilaaban, waqti hore ayuu soo bilowday. Marka caanadaa tayba dabadooda la qabay bay hadda maraysaa sida ii muuqata. Waxay maraysaa, waxay ku bilaabatay ardayda form fourada inay guuraan, tiriyadaa ku xigay, tuuyadaa ku xigay, wanankii, hadda dugsiyada hoose dhexe soo maraysa bay u gudubtay oo eydadkii inay isdhiibaan, waxaa weeye sabanadii isdhiibaan ayay maraysaa. Taas ugu horeyn dhaliisha ugu horeysa waxaanu saaraynaa labada dowladood ee Puntland iyo Galmudug. Waxaanu saaraynaa dowladda federaalka oo arrintaani waxa weeye waxqabadkeeda lahayd oo qaadatay in ayadu ay mas'uul ka tahay waxbarashada systemka dowliga ah ee maamulada marka laga reebo Puntland iyo Somaliland maaha inta kale. Waa arrin marka u baahan masiiri dowli ah marka hore in lagu wajaho. Marka labaad waa arrin u baahan in lagu wajaho caqliga saliimka inuu intu shaqeeyo la fariisto doorkii dhalintu uu shaqeeyo, oo arrintaani waxay u baahan tahay waxqabad dhab ah oo maskax inta la geliyo la fariisto la isweydiiyo waay. Waxbarashadu waa baasaboorkii mustaqbalka ee ilmaha. Qof aana baasaboor wadin dal kama dhoofo, dalla uma soo dhoofo. Taas macnaheedu waxa weye waxbarashadu, qof aan waxbarasho lahayn meel uma socdo. Jiilka hadda soo baxaya dhammaantiis waxa weeye inta yartaa ee ka badbaadi maahe, inta badan waxa weye waxaa ku dhacay dayow waxbarasho.
Saamaynta xagga akhlaaqda ay yeelatay arrinkan inaan wixii aan ka iftiimin kara aan ka iftiimiyo. Saamaynta ay yeelatay arrinkan waxa way akhlaaqda ilmaha inay baabi'isay baa kow ka ah, oo ilmo aan jihaysanan akhlaaqiyan u baaba'san markay waxbarashadoodii khaldantay inay soo baxeen. Food ilmo food dheer iyo meelo sahsahlan bay ahayd. Hadda ilmo buumayaal magaalada ku dhex lugaynayaa soo baxay oo aynu xogaan ilmahaas waxay ka soo baxaan guryaheennay ka soo baxaan. Jadwalkiisi markuu khaldamay, dhaqankiisii baa khaldantay, akhlaaqdiisii baa khaldantay. Intaan oo intii waxbarashada, hagayaashii waxbarashada ah, macallimiintii, maamulayaashii iyo dadkii jaamacadaha mas'uulka ka ahaa, waalidiintii, intaasaynu meesha isugu nimid. Waxaana saamaynta ay yeelanayso waxa weeye waa mid abadi ah. Kuwaani kuwa ka yaryar bay tababarayaan, kuwa kasii dambeeya. Akhlaaqiyan nin baa ii sheekay hadda ka hor, wuxuu yidhi iskuullada ilmaha halkaa iskuullada ka dhigta ee waalid ah baa iskuul buu la hadlay. Wuxuu yidhi haddii Alla kuu roon yahay, ilmo dembi sameeyey, gabar dagaal samaysay buu kala hadlayey. Marka isaga way ku adkaatay inuu meeshii tago oo iskuulkii uu aado, sababo jira awgood, waqti buu u waayay, ma aqaan. Gabadhii markii muddo la haystay oo waalidka ay haystay, maalinta dambe iskuulkii gasha, cid baa geysay. Waalidkii uu la hadlay gabadhii, wuxuu yaa iskuulkii ku geeyey? Waxay tiri waxa i geeyey saaxiibkay baa i geeyey. Ma fahamta? Marka ilmahaasi sidee muxuu ilmahaasi noqonayaa noocaasa? Gabadha saaxiibkay baa iskuulkii i geeyey. Ya aan waxaan qabaa in waalidku ilmuhu meesha ay tegayaan, iskuulaadka ay tegayaan, waxay baranayaan inay la socdaan. Haddaysan taasi dhicin, waxa waxyaaba badan aan la mahadin baa iman doona.
Waxaan kaloo caddaynayaa arday kasta oo wax ka baranaya magaalada Gaalkacyo wuxuu xor u yahay iskuulku doono inuu dhigto, laakiin uu ku dhigto si sax ah. Tusaale, ardaygu wuu bedelanayaa iskuulkii uu doono oo Gaalka ku yaalla ayuu bedelanayaa, laakiin see u bedelanayaa? Sida qaanuunka waxbarashada ee sharciga waa inuu bedeshaa, waa inuu ku biiraa. Macnaha taas waxaan rabaa dad baa si wax u turjumi doona, loolama jeedo magaalada in lagu kala qaybiyo hadalka meesha ka socda.
Ama loolama jeedo in la yidhahdo ardaygu yuusan dhaafin xaafadiisa. Waxaa loola jeedaa musuq maasuqa aadka u qaabka daran oo aan haddii lay ku damiir xumada ku jirta ee lagu dhaqmayo ardayga Soomaaliga ee wadaniga lagu dhaqmayo ayaa shirkaani qaabilsan yahay. Iskuulku dhankuu doonaha ka furaado, meeshuu doonana ha ku yaallo. Inkastoo aad iyo aad ugu bogaadinaya qayb maamulka wasaaradda Puntland inay arrintaas ka takhallustay dhankeeda. Waxaan gelayaa anoo soo koobaya waxyaalaha la yaab kaloo arkay. Aniga hadda waxaa weeye, alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay iguma kalifin arday aan dhal aniga inugu abardiido ama aniga hogaamiyo. Waxyaalaha Ilaahay laga magalay ku jirta. Hadda aniga arday baa ii qalin jabiyey iskuullada ku yaalla Puntland. Ardaygaasi form fourku hadda ka baxay, waxa uu ka soo bilaabay xadaana, waa gabar, haddana fourkii ka baxda. Macnaha wax kale maaha, waxaan ogaaday arday gabadhaas la ayni ahaa oo is yaqaaneen oo isla qaraabada, isla xaafadda oo magaalada Gaalkacyo joogta. Gabadhaas intay wax baranaysay xadaanada ilaa yoomina haada, dadkii isku gabdhihi ay isku eeriga ahaa, wiilasha isku eeriga isla xaafadda ahaa, waxa weeye waxbarashadii noocaas ahayd bay ku biireen oo musuqmaasuqa ahayd. Haddana waa askar, askar bay qorteen. Maxaa yeelay waxbarashadii isku xireed baa ka burburtay, wuu khasaaray ardaygaas. Waxaa dhacday magaalada Gaalkacyo, ardaygu wuu tegayaa, waa toddobaad ama waa sideed ama waa form one. Ilaahay baan ku dhaashay, inta tillaabo oo qaladka oo dhacaysa fiiriya, dadku ma aqansay wax ka yihiin. Ardaygu kow, marka ugu horeysa bedel ma wato; labo, waalid ma wato; saddex, fasalku doono fadhiisanaya; afar, lacag aan macquul ahayn baa laga qaadaya; shan, goortuu doono imaanaya. Xaafad xaafadaha ku taalla ardayba annaga noo seexata oo nooga soo toosta. Qayb waxay dhigataa Cumar Sabarta, qaybna waxay dhigtaan Xaaji Cali Biixi, qaybna waxay dhigtaan iskuullada kaleoo macnaha ka furan magaalada, siiba haddii ay koran yahay iskuulka Mudug. Waxay sameeyaan ardadaasi, qolada Xaaji Cali Biixi iyo Cumar Sabarta dhigataa waxay kacaan 12-kii bar, way diyaar garoobaan, way dhaqaaqaan, iskuulkooda iyo aadaan hal saac beritaan gaarin. Kuwan goortay doonaan bay kacaan, xataa waalidku farahay ka qaadaan. 3 saac, 4 saac, 2 saac buu xagga aadaya. Foodu intay la agtay siduu yahay, saasay tahay suu ugu biirana sidii aan sheegay weeye. Kow, cidima geyn; labo, lacag haa inuu baxshay; saddex, bedel ma wato; afar, form one buu ahaa, form four buu fadhiyaa. Damiirka qofka maamulaha ah ama ninka macalinka oo iskuulka noocaasa fadhiya ay see u egyahay? Bini aadan maaha miya? Ha, qofkaas see u egyahay? Waxaas wax laga xishooda weeye, wax macquulana maaha. Waa damiir xumo inuu maamulahaas ama macalinkaasi ardayga miskiinka oo noocaasa uu khayaano, sideedaadka form one-ka ahaa uu form four ku qanayo, lacag 40 doorasho baa la oranaya. Waxaan la yaabay si macallinku sheegay, Macalin Cabdulaahi, waxa i soo wacay nin aan aqaano xaafaddaa jooga, Galmudug jooga. Wuxuu igu yidhi, waa nin saaxiibkeeya, anigu waxaan ku jira meesha dhexgalkan ku jiraa, aad waxaan uga shaqeeyaa in magaalada hal magaalo ay noqoto, ha, oo nabad ay noqoto. Mararka qaarkood waxbarashada siday ku socoto waxaa ka imaan doona dhibaato. Ha, dhibaato macnaha waxa muxuu dhali kartaa, waa khatar. Ninkaas uu soo wacay saaxiibka, wuxuu yidhi, "Nin yahow, arday baa halkan taagan," buu yidhi. Ardaygaas wuxuu yidhi, "Macallin Cabdixakiim baan isnaqaanaa," buu yidhi. Ardaygaas fowdo ayuu sameeyey. Waxaan ku yidhi, ardaygu aniga aqoonteeda waa gaari, miyuusan waalid lahayn? Wuxuu yidhi waalidku, wuxuu yidhi waa isdirirnayoo anaa meeshaan iskeenay buu ku hayaa. Markaas waxaan u dhiib, waa u dhiibay. Wuxuu yidhi, "Macallin, hebel hebel baana Cabshacash baa ka baxa," buu ka fakaday. Ma garatay? Waxaan ku yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi, "Makhaayaddan baa dhiganayayo, waxaaba la ii qaatay meesha makhaayadaydii hore kulahaa, makhaayadaana dhiga." Ereygaas tabtaas ula hadlaya, wallah, makhaayaddan ba dhiganaya waa u keenkeeno nin mid baan ta isdirirnay baa markaan kii dilo dhibaata dhacda. Waxaa la igu yidhi waa la ima diri jirin, waxaa laga baqay inaan wax laayo. Marka waxaa la yidhi maamulihii wuxuu waalidkaa keen. Marka macallin waalid iska dhigo ixalli halkaas maraysaa. Marka waxay walaalayaal, sidaan wax macquula ma aha. Anugu waxaan odhan lahaa walaalahayga iskuullada noocaasi u furan yihiin, Ilaahay ha ka baqaan, Ilaahay ha ka baqaan. Arrintaasi waa khiyaano iyo dhabarjebin waaye. Ardayga waxaad awooddaa inaad tidhaahdo, Ilaah baa irsaaqada bixiye, bedelkaagoo saxa la imow, haye, fasalkaa tahay ku caddaynayo, iskuulka ka socota ku caddaynaya, kadibna marka ay kati maamulaha wacya.
Barashada ah.
Gaalkacyo waxay taariikh u leedahay waxbarasho. Waa meel lagu yaqaan aqoonta iyo dadaalka iyo arday macno leh inay ka soo baxdo. Marka maanta arrintaanan isugu nimid waa arrin xoogaa ka duwan, waana ka xumahay inay sidaa u dhacdo. 2010-kii iyo 11-kii mid ay ahayd maaqa. Aniga iyo waxaa wada soconnay, Allaha u naxariistee, nin la odhan jiray Maxamuud Cabdi Caruuf. Waxaan ka soconnay hay'adda AAT. Waxaanu rabnay oo qorshaynaynay inaan soona fiirno, soo kormeerno iskuulladaas, isla markaasna iskuulkii secondary-ga, iskuul secondary-ga meesha ay ka dhisto hay'addu. Iskuullada aad baan ugu wareegnay. Runtii iskuul aan aad u jeclaysanay una hambalyaynay baa ku jiray oo la yidhaahda Shacab. Aan markiina kula talinay iskuulkaas inay hoose dhexe keliya ku ekaadaan, intaasna tayadeeda si fiican u hagaajiyaan, si dugsiyada sare oo kale ay xagga waxbarashada sare u qaabilsanaadaan. Ma huba hadda inuu secondary leeyahay, laakiin iskuullada laga qaylinayo kuma jiro. Weli inay tayadu fiican tahay halkaasaa ka garanaysa. Iskuullada markaanu ku wareegaynay, dugsi saraan galnay, xafiiska maamulaha. Iskuul kastoo aan tagno maamuluhu warbixin buuna siinayey. Kadibna waxaan wacyigelin u samaynaynay ardada form four-ka. Maamulaan warbixinna siiyey, cabbaaran la fadhinay, hadalkiisiibuu wuxuu ku soo daray: iskuulkan waxaa timaada arday ka timaada isbitaalka Dhagacadde shadiisa, arday ka timaadaa timaada. Allah u naxariistee Doctor Maxamuud baa wuxuu yidhi: oo maxay halkaa inta u yimaadaan Cumar Samatar u soo dhaafaan adiga kugu yimaada? Markaasuu wuxuu yidhi: quality, tayay u yimaadaan, tayo waxbarasho u yimaadaan. Kadibna markaan hadalkayagii dhammaysanay, form four-ka nagee baan idhi. Form four-ka markaan galay waxaan ku arkay laba arday oo labadaba aan garanayo, oo midna form 3 Cumar Samatar ka ahaa, midna form 2 ka ah. Tayadii baa weli meesha loo tagaa, tayadii baa xoogsatay. Waa nasiib daro in carruurta yaryarka mustaqbalkeeda lagu cayaaro.
Jaamacadaha haddaan ka soconno annaga, waxa kala yidhaahdo arrinta hadda maaragtay musiibada ah ee aan dhegaysanaynay, qaybteen la fajacday, qaybteenna ka warhaysay, saameyn toosa iyo mid dadbanba way nagu leedahay. Waana sida ustaadku sheegay oo ardayda hadda jaamacadaha ee iskuullada ka baxaysa ee dhibaatadaas maaragtay ba'an ee laga sheekeeyey ee qabsatay, dee guryaha inta tagaan shahaado ma barkanayaan, jaamacaday aadayaan. Jaamacadihii marka sanadihii u dambeeyey waan iska warhaynaa, jaamacadaho dhan waa is ogyihiin, ardada examku aad buu usoo batay, maadooyinku ay ku noqonayaan oo kusoo noqdeen waxayna u badan yihiin ardaydii systemkaas waxbarasho oo maaragtay aan tooska ahayn soo martay. Marka arrintii warkii marka waa baahay, wax badan baa maanta la taataabtay. Waxaan soo jeedin lahaa dhowr qodob oo aan jeclaan lahayn wixii aan fulin karno oo ka qayb qaadan karno. Waxna waa wax naga weyn oo maaragtay xal weyn u baahan, waxna waa wax inteen aan isku timid oo maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiinta iyo aan qabsan karno, wixii kalena tala ahaan aan usoo jeedino. Arrinta koowaad oo aan isleeyahay wax kala yidhahdo wax waa ka qaban karnaa waxaa ka mid ah ardada horta tagta oo iskuulladoodii ay dhigan jireen ka tagta ee bey'a kale iyo iskuul cusub aada. Waxay u badan tahay ardada dhacda oo iskuullada galaaska ku dhaca oo diidaya ardadii ka dambeysay inuu la fadhiisto. Arrintaas waxaan kula talin lahaa sekondariyaasha, maamulayaasha waa joogaan iyo dugsiyada hoose ayaduna arrinta u timid, in xoogga la saaro oo la fiiriyo horta lambarka ardada dhacaya sidii loo yarayn lahaa. Sida loo yaraynaya micnaheedu maaha ardaygaas markiis uusan lahayn in la siinayo, la baasinayo, laakiin dabagal in lagu sameeyo fahamka ardayga casharka iyo imaatanka xiisadaha. Hadduu ardaygu maadadiina fahmay, macallinkiina laga jeekimay, imaatinkiisii galaaskana maaragtay xoogga la saaray, waxay u baahan tahay ardaygaas inuu baasayo. Arrintaas marka inaan xoogga saarno waa ku talin lahaa. Arrinta labaad waxaa weeye wakhtiga kooban. Meeshaan iskuullada la aado waxay u badan tahay 2 sano iyo 3 sano maaqa in lagu soo koobo. Marka ardaygu markuu imaanayo oo secondary-ga soo gelayaba, in cultural week loo sameeyo, maaragtay orientation loo sameeyo oo lagu dhiirigeliyo waqtigaas afartaas sano uu qaadanayo In waqtigiisii uu maalgashaday iyo cimrigiisii uu ka faa'iidaystay ay tahay, aysan ahayn waxbarasho waqti dhibsa inay tahay, oo la fahansiiyo afartaas sano iyo waxbarashada uu dhiganayo macnaha ay leedahay, aysan ahayn maaragta wax isaga waqtiga looga dilayo.
Inay xil iska saareen arrin muhiim ah loona baahan yahay in wax laga qabto. Runtii hadallada markaan dhegaysanayay, annagu saan wax u aragno iyo idinku saa wax u aragtaan, annagu haddaan arday nahay iskuma dhowa. Annagu arday ahaan waxaan aaminsanahay, hadda waxaan arkayay maamulayaal iyo macallimiin ku hay dowladda federaalku inay wax qabato, maamul goboleedku inuu wax qabto, eedaas ayagaa qaaday. Annagu kale arday ahaan waxaan aaminsannahay inaysan eed cid kale noo qaadi karin, ee ardadayada iyo macallimiintayadu waxaan inta isku tashanno in aan masiirka iyaga hogaamino. Waayo dowladaha iyo hadda aan eedaynayno ayaga waxay ku heshiin la'yihiin mas'uuliyiintii iyo xilalkii keliya bayba soo dhaafi lahayn ku heshiin la'yihiin. Marka in aan masiirka iyaga ka sugno dee waa qof mugdi kusii socda. Qodobka labaad, waxaan rabaa arrintaas saameyntay nagu yeelatay inaan wax yar ka iftiimiyo. Horta waxay nagu keentay burbur afkaareed ama jiil. Anigu Cumar Samatar baan form one-kii imid, waxaan ku nimid 1500 oo arday ka badan, haddana waxaa uga baxaynaa 540. 1500 haddii aan ka wada bixi lahayn sanadkan, waxaan heli lahayn jiil isla hana qaada, isku fikir ah, isku afkaar ah, wax un ka midaysan. Hadda laakiin nasiib darro 500 baa nahay, shantaas boqolna dee waa isa garanaysaan, dadku isku gees ma heshiisan karaan. 300 oo kale in laga helo baa suurtagal noqon karta. Marka waxaa nooga daran inay aqoontu burburto ama midkii burburto, annaga tuu nagu keenayo ah inaan weyno cid nala afkaar ah iyo cid nala socota iyo cid nala jaan qaada oo saaxiibada iyo dhumaan.
Dad waxa wada bartay baan nahay, inaan isku dayno inaynu reer Mudug gob degmada Gaalkacyo intay wada kacaan oo labada dhinac kacaan, in bal xal loo helo waxbarashadan sida khaldan ku socota, iskuullada la wada fadhiisto, aynaan qolaba qolo ku eedayn oo la dhihin dee federaal baa saan iyo kana sana. Waxaan kaloo ku dari lahaa in la hagaajiyo xiriirka waalidka iyo macallimiinta. Xiriirka waalidka iyo iskuullada aad buu hooseeyaa. Waxaa laga yaabaa waalidku inay ilmaha keenaan, dib aysan u soo noqon. Beri markuu u yimaado oo yidhaahdo, "Hooy, macallin hebel saan igu yidhaahday," ama 12-kii sano waxaa kusoo dhimanaysa oo lacagta ku bixinaysay shahaado ku heli maayo, hooyada waa accept garaynaysaa. Ayadaa maamulihii u imaanin, macallinkii u imaanin oo xog raadin bay wixii aqbalaysa. Waxay leedahay, 12 sana caanagadaya ee macaanaha lacagtan ka ururinaya ma shahaado la'aan dhigi karaa ilmaha iyo waxbarasho jaamacad la'aan ku dhici karta? Jaamacadaha laftigooda musuq maasuq waa ka jira. Boqolaal jaamacadood aan wasaaraddu aqoonsanayn baa waddanka yaacaya oo isdhinac rooraya. Ayaga laftigooda inay midoobaan, ardayga shahaadadiisa dib loogu noqdo. Qof baa intuu Cabdullaahi Shideeyo tagoo soo samaystay shahaado jaamacadda ku xaadiraya, serial number bay arday u leedahay, serial numberadooda inay raadiyaan. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro waalidka. Waa run, ilmaha naga adkaaday, been ma sheegaysaan. Sababta inooga adkaadayna waa wax jira. Waxaa jira inooga adkaadeen waxa hooyada waxay ka baqaysaa maanta hadday wiilkan cadaadiso inuu berri tahriibo. Berri hadduu tahriibana waad garanaysaa meeshuu marayo.
Ka waalid ahaan waxaan isleeyahay mas-uuliyadda ugu weyn oo meeshan hadda looga hadlayo ardayda iyo waxbarashadeeda waxaa iska leh, number one waxaan siin lahaa mas-uuliyaddaas inay leeyihiin waalidiinta oo anigu aan ku jiro. Saas waxaan u leeyahay, waalidka iyo caruurtiisa iyo waxa kama dhexeeyaan, saaxiibtinimo kama dhexayso. Hadda ka hor waxaa dhacday, waxaan keenay arday baan waxaan keenay ka soo baasay fasalka sideedaad ayaan waxaan keenay Cumar Samatar, haddana wuu dhigtaa. Maalintii la qorayay waxaa dhacday, maamulayaashii iyo macallimiintii way joogaan baa laga yaabaa hadda. Waxaa la samayn waayey, waalidkii baa la fariisin waayey, fayl baa xataa la gelin waayey waalidkii yimid meesha. Marka aniga waxaan ku fakeray, waxaan is idhi waalidka hadda faylka la gelin waayey oo in ardaygoodii loo qoro fayl loo gelin waayey, ardaygiisii ama ilmihiisii muxuu noqonayaa? Waa arrin maaragtay fiiro gaara leh. Marka waxaan is leeyahay waalidku waa in uu guriga ka soo dhisaa ilmihiisa si diiniyan ah oo wanaagsan oo caqliyeysanna oo ula saaxiibaa, isagoon yeelaynin Wax walba oo dee ardaygu ama ilmuhu uu sheegto asagoon ka yeelaynin, haddana waa inuu la saaxiibaayo, baahiyihiisa gaarka ah uu ka warqabaa.
Waxaan meeshaan isugu nimid waxaa weeye mustaqbalka caruurteenna annagu aanu dhalay oo Ilaahay ina ku irsaaqay. Marka waxaa dhacday ilmihii in mustaqbalkoodii faraha uu ka baxay, ay arrintuna aad u adkaatay. Arrintu aad bay u adkaatay oo waxa weeye ilmihii fara kuma jireen, waa yaaceen, iskoolladii waa ka yaaceen. Waxay maanta ku sugan yihiin cid warka haysaa ma jirto. Horta dhaliilahaas dad badan baa iska leh. Dadka iska leh waxaa kow ka ah waalidiinta oo aniguba aan ka mid ahay. Waxaa ku xiga maxaan dhahay iskoolada, dadka maaragtay iskoolada maamulka ka ah. Waxaa ku xiga jaamacadda, maamulayaasha jaamacadaha. Hortaga waalidiintii ilmihii baa ka adkaaday. Waad aragteen ilmuhu say u dhaqmayaan. Waa adigu 500 oo qof waxaad arkaysaa cunug hagaagsan waa yaryahay, timihiisu caad ugu xiran yihiin, caad u labisan, wax yar oo qaliil ah weeye. Waxa weeye waxay noqotay inay ilmihii waalidka iyagu u taliyaan oo iyagu ilmihii waalidka hogaamiyaan. Haddaadan meesha aadan geyn, meeshaan waxba ma yaallaan, waad ila daahday. Asaagay ilmihii waxa weeye sideedaad ka deer fadhiyey ama toddobaad ka fadhiyey, maanta four bay fadhiyaan. Hooya waad ila daahday ama aabba waad ila daahday. Marka ma dhiganayo haddaadan meesha dadkaasi aaday aadan geynin. Horta waalidka caqabadaasa haysata. Waalidkuna waa waxa weeye waa run oo hadda sida wiilkan ka sheegay uma badna dad waxa weeye aqoon leh. Dadkii waaweynaa oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre wax bartayna dee waa jiraan. Dadkan yaryar oo hadda wax bartayna iyaguna waa jiil kale oo weli carruurtoodii waxbarasho ma gaarin. Dadka aniga da'dayda ahoo dee dowladdii ka dhacday oo maaragtay aan aqoonta lahayn, hadda waa ilmihii yiri oo kale intuu hooyo camaan ka bilaabayo tasaalunaan ku geeyey. Marka ilmaha haddaadan aqoonin meesha ay marayaan iyo waxa ay dhiganayaan, horta dhib badan baa jirta.
Waalidiinta Yaasiin Nuur, wax badan baa waxaa yidhi wasaaradda waxbarashada ama gobolka Mudug waa inay wacyigelin badan samaysaa markii waxaanu yimaadeen arrintaani dabaysha xagga la aadayo. Marka taas waxaan leeyahay ayadana de wax badan baa nala dhililaya, ayadana dhaliisheeda dee waxbarashada iyo maamulka iyo inay leeyihiin xilligan inay kasoo hormaraan oo maaragtay dabcan lacag baa nala ka qaadi, lacag inta nala ka qaado saxaafadda iyo in maaragtay dadka waalidku shaqay kusii jeedaan. Rumaantii dhaliisha yaana waxba ka turkina waanu leenahay, dee qofku shaqu kusii jeeda. Marka waxaa la rabaa dadkii in la baraarujiyo, maskaxdiisa ay dadkii la socdaan baa la rabaa. Taasna waxaan leeyahay waad la daahdeen.
Anigu waalid baan ahay. Waxaan halkan usoo jeedinayaa dadka waalidiinta ah. Dhaliil weyn baa halkan uga soo jeedinaya, sababtoo ah ardada hadda laga sheekaynayo waalid baa dhalay wiilka, gabadha, tan edabta daran, tan darbiyada taagan, tan maaragtay tahriibaya, intaba waalid baa dhalay. Ciladaas ma ahan, ma aysan keenin macalimiintu, ma aysan keenin dadku. Waxaa keenay diintii Islaamka ee laga fogaaday ee la aaday maaragtay dimuqraadiyo. Wiilkii wuxuu ku leeyahay markaad ama machad diiniya kasoo qodhid ama gabadhii kasoo qodhid, aniga asaagay baad iga reebtay, asaagay wuxuu wax ku baranayaan rabaa. Marka ilmaha waxay waalidku u jiirayaan diinta ayaa laga fogaaday. Waxaan dhihi lahaa anigu diinta ha loo noqdo, alla ha loo noqdo, ha loo cararo, alla ha la isxasuusiyo, cabsida ha la isxasuusiyo. Sababtoo ah ilmahaaga haddaad diinta ka dhistid oo akhlaaqda ka dhistid, ilmahaagu ma noqonayo mid ku dayda gaal, mid jeegada xiirta noqon mayo, mid maryuhu ka dhacaan noqon mayo, mid akhlaaqdiisa dariiqu Islaamka ka mari waayaan noqon mayaan. Dadka hadda waxay noo barta waa dadka fooda la baxay, jeegada xiirtay, dariiqu markii waalidka ka baryo hooyada hooyadiisoo kalea moobeelka ka furanaya.
Marka waxaan kaga mahad celinayaa horta waalidka iyo ilmuhu inay isku xirnaadaan. Kow, macalimiinta waxaan ka codsanayaa, Ilaahay subxaana watacaala mahad iskale, mas-uuliyiin baa tihiin, macalimiin iyo dadkii lagu daydaa tihiin. Maantay oo dhan waxaa laga hadlayay in halka kan wacyigelin bulshada loo sameeyo. Wacyigelin number one dadkii qaban lahaa waa kan. Dadkii number one qaban lahaa waa idinka. Yaa loo dirayaa?
Yaa naga maqano intii kaloo la gaarsiin kara haa, balse qof walba arrintii inuu iska wareejinayo wacyigelin ha la diraa leeyahay. Balse waxaan leeyahay inteenaan qof walba intii quruxda badnaa ee ku hadlay yuusan la aamusin, gurigiisana yuusan ku koobin, bulshada kale ha gaarsiiyaan leeyahay si wax loo wada faa'iido. Waxaan kaloo ka codsanayaa macallimiinta sida quruxda badanee wax u wadaaniin, waxaan leeyahay halkaa kasii wada, waa inii hambalyeynayaa. Maxay ta maasha Allah dadaalka ilmaha sida loo kabo, sida waxbarashada u socoto, waan kaga hambalyeynayaa reer Cumar Samatar. Ha ahaata, waxaan soo jeedinayaa waalidka. Waalidka number one dhaliisha in la qaataaniin waa ku qasbay, ayagaa ilmaha dhalay. Aniga ilmahayga markaan la waramo, calaa kulli xaal wax badan baa arkaysaa. Salaamay dhigan jireen, salaamo ciyaalkala dhigan jiray, salaamaa laga saara, Xaaji Cali Bixi baa la geeyey. Hadda kuwaan eedow Cali Xaaji maxay ta dhigan jiray, Mudug saray dhigtaanin sanadkan u fariistaanin. Waxaa dhacday waa Xaaji Cali Bixi bay ka baxeen, iskoolka Puntland bay tageen. Waxaa idinka layna kaga baahan yahay iyo maxay ta waalidkii loo baahan yahay in ilmaha kan maalin walba hoos u dhac baa ku wadaanama idinkaaba horay u wadaa ilmaha inaa ka fikirtaaniin. Markaa ilmihii tiraahda, ilmahayga waxay dhahayaan heblaaye waxaa laga saaray kan kanaa la geeyay kan maxaa interest ku jira? Mid yaroo aan dhalaan waxaan iradaa waa midaan la active waraysta, waxaan ku yidhi maxaa is leedahay oo dadka la yaacayaani? Ee waxay leedahay midha dadka halka aadaya waa dadkii hooy iskoolaadkii ka dhacay.
Runtii aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waan dareemayaa de anuu maamulana waana, guddoomiyana waana, macalinna waana, waxbarashadana si fiican baan ugu dhex jira, waana ka warhayaa. Shirarkii ugu dambeeya hadda wasaaradahana qeyb baan ka ahaa. Runtii waxaan rabaa marka maamulayaasha horta talada ugu horsaansinaya waxa weeye, horta inagu marka ugu horeysa horta sanadkani teg wuxuu ahaa, waana sanadkii runtii nagu caqabada weynaa naguna badnaa buu ahaa, oo aad saameynta ugu yeeshay gobolka Mudug ardadii badnayd ee yaacaysa. Anaga Galdogob ahaan runtii aad iyo aad buu noo saameeyey. Saddex dugsi saraa ku yaalla Galdogob, saddexdaba u malayn maayo arday yar ina ku hadhay. Gaalkacyana hadda waaba joogo, anaaba goojooga. Marka waxa weeyaan horta maamulayaasha midaan ka codsanaya, waxaan kula talinaya waxa weeye, horta marka hore idinku tambaloolayaasha horta dhiiba. Tambalooluhu waa kan ugu muhiimsan ee wax lagu sixi karaya wey. Sanadtuseedka intaan la gaarin horta maamulo walbo tambaloolahaaga dhiib. Ujeedka saa u leeyahay waxa weeye in laga gaashaanto haddii Alla ilmo sanadtuseed soo socdaa, maamulo walba inuu ogaado bisha Agoosta markuu sidaa iskuulka u furo jaa ardada ka tagta wuu ogaanaya. Isla markaa in xogtii hadiiba soo gudbiyo uu yidhahdo intaasoo arday baa haddee aan iisoo fadhiisan. Tan kaloo la ogaanaya waxa weeye ardada standard eightka sanadkan runtii aad bay u korodheen. Hadduu sanadkan gobolkeena waxaa malinaya 3000 iyo xoogaa way gaaraya majaala. Iyada laftigeeda inuu maamuluhu ogaan karo inta arday form one u timid, isla markaan uu soo gudbiyo intaasoo arday oo form one aniga ii timid. Iyadana laftigeeda markaa dabagal qoladan wasaaraddu ay ku samayso. Midda kaloo maamulayaasha kula talinaya waxa weeye intaan la gaarin Agoosta ka hor inaanu samaysaan wacyigelin oo dhammaan waalidiintii iskuul walba iskuulka ardaydu waa yaqaana waalidiinta dhigata la isugu yeero, la wacyigeliyo, loo sheego intaan iskuulaadka la furin. Iyadana taa maamulayaasha runtii aad iyo aad baan ugula talinayaa. Anoo galole maamulayaasha aadan isu wada naqaano, rag aqoon-yahanaa, dhalinyaro, injineero.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-da bisha lixaad 2022, maalin Arbaco ah, waxaa kulan aada iyo aada u qiimo badan isugu yimid hoolka dugsiga sare ee Cumar Samatar waalidiinta, macalimiinta, maamulayaasha iyo dhammaan waxgaradka ka shaqeeya waxbarashada Puntland ee gobolka Mudug. Kadib markii ay halkan isugu yimaadeen, waxa ay soo saareen baaq wadajir ah oo ku saabsan sida loo hagaajin karo ama loo toosin karo waxbarashada gobolka. Baaqa bahda waxbarashada ee gobolka Mudug. Annagoo ah bahda waxbarashada gobolka Mudug ee Puntland, waxaan diraynaa baaq ku wajahan burburinta ku socota waxbarashada gobolka Mudug, taasoo si toosa ugu socota: Namber 1, waalidiinta ardayda wax ka barata gobolka Mudug ee Puntland. 2, maamulada Puntland iyo Galmudug. 3, dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ugu horeyn, bahda waxbarashada ee Puntland ee gobolka Mudug waxay muddo 2 sano ah Howlanaayeen sidii wax looga qaban lahaa burburin lagu waday habsami u socodka waxbarashada gobolka, taasoo ka imaanaysay dugsiyada sida sharci darrada ah uga furnaa waqooyiga magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo markii wasaaradda waxbarashada Puntland tillaabo ka qaaday u wareegay dhanka Galmudug ee koonfurta magaalada Gaalkacyo, iyo sidoo kale dugsiyo horay uga jiray koonfurta Gaalkacyo, kuwaasoo gacansaar la lahaa dugsiyadii sharci darrada ahaa ee laga xiray waqooyiga Gaalkacyo, iyadoo dhammaantood ka shaqaynayeen boodbootinta ardayda iyo fariisinta fasallo aysan gaarin, taasoo ujeedadeedu tahay in laga sameeyo lacag ayadoon loo aabayeelayn mustaqbalka ardayda iyo guud ahaan bulshada kasoo kabanaysa jahliga, fakhriga iyo amni xumada. Haddaba, si loo samata bixiyo rajada ummadda ee ah ubadkan waxbaranaya ee la xagaldaacinaya, ayaan waxaan soo jeedinaynaa qodobadan hoos ku xusan. Namber 1, in waalidiinta magaalada Gaalkacyo ay ku baraarugsanaadaan dhibaateynta lagu hayo ubadka looga gacan haatinayo xarumaha sida guracan uga faa'iideysanaya bulshada daalan, iyo in aysan adduunka uga tegin ubad si khaldan u barbaaray. Qodobka labaad, maamulka Puntland waxaan u soo jeedinaynaa inay arrinta gobolkan ka taagan ka dhigtaan mudnaanta koowaad, labaad iyo saddexaad sidii wax looga qaban lahaa arrinta ka taagan gobolka Mudug, lana fariistaan wasaaradda dhexe ee dalka, lana xaliyo arrinta lagu hayo waxbarashada gobolka Mudug, weliba lagula xisaabtamo wixii lagu sameeyey waxbarashada, weliba laga xisaabtamo wixii lagu sameeyey waxbarashada labadii sano ee lasoo dhaafay. Sidoo kale, maamulka Galmudug waxaan u jeedinaynaa in horumarka amni ee la gaaray lagu tayeeyo waxbarashada aan musuq maasuq lahayn, lana xisaabtamaan shakhsiyaadka mas'uulka u qaabilsanaa waxbarashada ee ku kacay falalkaas lagu khalkhalgelinayo waxbarashada gobolka Mudug, gaar ahaan fashilinta ama fashilintii shirkii dib u sixidda labada maamul ee lagu ballansanaa 21-kii Maarso 2022. Qodobka saddexaad, wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya waxay gabtay la socodka iyo ka jawaabista dhibaatooyinka waxbarashada gobolka Mudug oo ay mas-uuliyaddeeda si dadban ee si toosba ay ugu lug lahayd, maadaama lala socodsiiyey dhibta ka jirta uguna jawaabin sidii ku habboonayd. Sidaa darteed, waxaan u soo jeedinaynaa inay si deg deg ah arrintan ugu istaagaan, inay xalliyaan, maadaama ay mas-uul ka tahay waxbarashada dalka guud ahaan. Ugu dambeyntii, bahda waxbarashada ee gobolka Mudug ee Puntland waxay u taagnaanayaan sii wadidda shaqada ay u hayaan bulshada, waxayna cid kaste oo ka damqanaysa ubadkeenna ka codsanayaan inay ka qaataan gacan sidii lagu joojin lahaa boodboodka ardayda iyo musuqmaasuqa waxbarashada lagu hayo. Allah ayaa mahad iska leh.